Wow, what a night! Alla muxuu caawa habeen ahaa! Manchester United comebackgii ugu weynaa footballka inta la daawanayay ayay caawa garoonka ku sameeyeen. Qalbiyada mucaashaqiinta kubadda cagtane sidaasay u xadeen. 7 daqiiqa ayay saddex gool ku dhaliyeen, 5-4 ciyaar ku dhammaatay. What a night! Alla muxuu habeen ahaa! Waxa uuba ka xiiso badnaa habeenadii Champions League ee lasoo dhaafay. Soo dhawaada. Muuqaalka like saar, sii share garee. YouTube-ka haddaa ku cusub tahayne subscribe tahay ga xasdin, pagekana soo follow gareeya. Waa hagaag. Ciyaartii Manchester United lugtii labaad ee ku ciyaaraysay garoonkeeda Old Trafford ayaa caawa bilaabatay. Qaybtii horeba United shaxshax ayay ku bilaabatay. Goolkii ugu horreeyay ciyaartaba daqiiqadii koowaad United waa imaaday. Kubad Bruno Fernandes si qurux badan uu siiyey Garnacho. Garnacho laba difaac ku hor qaatay, banaanka soo dhigay intii difaacyada Hojlund ay ku mashquulsanaayeen. Ugarte ayaa halkaa ka imaaday, lug bidixa ho, 1-0. Garoonkii Old Trafford oo dhan ayaa ruxmaday. Aggregatekan wuxuu noqday 3-2 oo United ay ku hogaaminayso gool iyo waxba. Waa socotay United, goolal kale isku dayday. Bruno Fernandes ayaa gool aada u qurux badnaa gool u dhala raba caawa, birta ayuu ka qabsaday. Manchester United waa ay goolkaasi waa ay heli waayeen, 1-0. United weli fursadahooda waa ay fiicnaayeen, attackoodina aada u fiicnaa. Onana sidoo kalena caawa bandhigyo ayuu sameeyey, fursado khatar oo kooxdiisa ka badbaadiyey. Qaybtii koowaad ee ciyaarta dhammaadkeedii waa kana damiinkii weynaa Diogo Dalot. Goolkaa maana aniga wax kaloon u haya male, damiinka damiinku kala jirin. Dalot kubad uu cararay ayaa waxaa meel dheer ka siiyey ninkii ahaa Casemiro inuu ahayaa rajeynaya. Kubad meel fiican looga soo qaandeeyey ayuu qabsaday, kadibna waa uu raaciyey, birta ayaa kusii dhacday. 2-0. United half qurux badan ay qaadatay. Ciyaartii waa dhammaataan isdhahay. Qeybaha dambe ciyaarta United maxay ku dari kartaa ayay xisaabtu ahayd. Mar walba waxay ogaatay hadda labada gool yaa dhaliyay, waa difaac iyo qad dhexe. Weerarkii aawey? Waa Rasmus Hojlund iyo ninkii Garnacho ahaa. Ilaa hadda gool ma ka haysaa? Waa maya. Haddaba qeybtii labaad ee ciyaarta United fursado muhiim ahaa soo maray. Garnacho kubad waxaa jirtay uu la kor tegay goosha, halkii difaacaeed ordayana dhulka u dhigay. Difaaci xaggaasuu ka jifaa, goolhayiya hortaagan, shabaqaan luuqaas taraarax laga dhali karo, goolhayiyo ku garaacay. Yacni fursad 100% gool loo filan kara ayuu kooxdiisa ka khasaariyey. Mar kale fursado kalea loo abuuray, dhammaystirkay eed kaga liitaan. Hojlund tiir garoonka iska dhex taagan uu ahaa. Daqiiqadii yarka ahaayee Maguire oo ciyaaro United natiijada siiyey ayaaba ka saameyn badneed intii Hojlund oo ciyaarta dhex taagnaa. Haddaba 2-0 United way isku sii hay weyda. 2-0 tiisi u taagna u taag, 70-kii la soo gaaray. Macalinka Olympique Lyon waa uu qamaartamay. Laba ninoo qadaxaa inta bixiyo oo laba ninoo weerar kusoo bedeshay, Lacazette uu kamid yahay. Qadkii dhexe waa faarujiyey, 4-2-4 oo ka dhigtay. Ruben Amorim waa uu hurdaayey. Bedelada ciyaarta ma la socon ayaa is leedahay. Wax isbedel uu sameeyey ma leh. Raggaan hore taagan ee waxba u dhalinayn, natiijada waaba haysataa, inta iska bixiyo Mount iyo Mainoo ma kusoo tuurto. Waa uu isqalday, bedelkiina ma uusa sameynin. Haddaba laba gool ayay waxa ay ku heleen wax 10 daqiiqa ka yar ciyaartooyda Olympique Lyon. Goolka koobaad waxaa u dhaliyey Tolisso. Tolisso ayaa gool u dhaliyey. Kan labaadne kubad ay mahsanaayeen difaacyada ee soo noqnoqotay, Tagliafico ayaa ka dhaliyey, kubad xariiqinta dhaaftay. 2-2 waagaa ku bariyey. Amorim saan maxaa waaye? Meeloo fiifiyey maxaa waaye? Waxay tahay ragga hore iska taagan natiijada ma dhamaystirayaan, gool ma dhali karaa? Waa midi af la-aana, garoonka ka bixi. Isla markiiba Rasmus Hojlund garoonka u kala cararay, Ugartina qadka dhex ayuu ka bixiyey, Mount Mainoo oo keenay. 2-2-dii ciyaarta iyadoo tahay, red card waxaa qaatay Tolisso dhammaadka ciyaarta. Sidaasaa extra time laisla aaday, United oo 2-2 ay tahay, red cardna ay qabtay Olympique Lyon. Olympique Lyon, what a player! Cherki, canuga ciyaaryahanka liya nambarka 18aad watay, ninkaas banaanka ku dhaca. Ninkaas Manchester aa rabtaa maqlaayay, kooxa badan oo way raadinayaan. Ninkaas United gacantiinayo ka baxsan. Alla muxuu talent leeyahay! Physical waa leeyahay, xawaaraha atatatatata. Haddaba qaybtii extra timeka markii lasoo maray, counter attack lasoo qaaday, dhanka Dalot laga soo galay. Waa kanaa Cherki aa kaga shubay, 3-2 Manchester United waaga ku baryay. Maxaa la sameynaya? Cherkigii waa daalnaa, wuxuu is dhahay xabadaan ay ku filan, kooxdaada way difaacanaysaa, macalin ani bedelo dhahay. Inuu baxo Manchester United dalaa ugu jirta, sababtoo ah dhibaatada ugu weyn ninkii ay ka wajahaysaba isagu ahaa. Caawa bedel waxaa kusoo galay Luke Shaw, Mazraoui yaa la baxiyay. Mazraoui haddaan dhaawaca loo bixin oo Dalotna uu iska ciyaarayo, qalad weyn oo Amorim sameynaya waaye.
Haddaba Luke Shaw hadduu imaado, assist uu leeyahay, laakiin qalad uu gala caawa, penalty uu keenay isla extra timeki. 3-2 Manchester United lagu mariyey, ayadoo Manchester United halka gool ku rafaadsan tahay oo extra timeka markii la maraayay, Ruben Amorim wuxuu sameeyey wixiisii ugu fiicnaa tactical ahaan caawo aan gacan ugu taagay. Saan oo kalena maalin dhexa waa kii arkaya wuu sameeyey. Wuxuu sameeyey saddexda difaac iska dhaafay. Shaw iyo waxaa la dhahay Yoro labadiina taagnaada duwaya afar caadi difaac. Maguire number 9 iyo tahaa la lahaa, adiga dishatahaas gal halkaas. Waxaa rabaa Allah inaad buuq buuq ku furtid. Allah, Maguire 9 markii la geeyo isagaaba kaga fiican oo kaga halis badan xidigan Rasmus Hojlund lagu magacaabo. Haddaba Manchester United penaltiyaa lagu helay halfkii labaad markii ninkaa oo xagga laga dhigay kubad Casemiro uu qalday oo kubad uu gadaal u celiyey oo waxaa jirta ay sii qaateen xidigii Fofana ee bedel ku imaaday. Waxaa lug dhexgeliyey ninkii Luke Shaw, waa laga dhigay penalty. Lacazette qaatay, 4-2, madaxaa la wada qabsaday. Ofa Manchester United waa u dhamaataa la dhahaa caawa. Mac salaama, mucaarad ha dhihin, wixii o dhan ha dhihin. Gambaradii xilligaasay soo qaateen. Maxaa idin soo waday mucaaradow xilligaas? Dhafar Xamuud iraahda, maxaa idin soo waday aa ka dhacday intii markay imaatay United? Waa karaa raggaa waxaas dheh laba gool aa yeelateen, mac salaama, hor u socda. Isla markii cross lagu dhex tuuray dishataha, ninkii Casemiro ahaa kubadda hor taabsaday, Almeida aa lugtiisa darbeeyey, penalty faaraa laisla aaday, penalty aa loo dhigay. Captain Bruno Fernandes oo penalty qabsadane, haadaa wasalaam dheg. Bruno Fernandes waa qaatay, goolhayuu wuu raacay, laakiin waa kaga shubay. United waa kacday haddaa, niyadiyaana soo gashaa la socda. Ciyaar 7 daqiiqo aan ku yiri ay saddexda gool ku dhaliyeen. Isla markii waa kanaa Shaw waa lasoo crossooyaa, dhag waa soo bixinayaan, dhag waa la qaatay. Bruno Fernandes Casemiro qararaf soo siiyo. Casemiro qaladka uu sameeyey waa saxay, labada gool asaa keenay ee lagu bareejiyey ciyaarta. Midna penalty lagu galay, midda kalena Mainoo waa jag loo siiyey. Mainoo saasuu difaaca u dhigay. Waa wixii aan u sheegayay Garnacho difaacay marka waray goolaayii meeshuu taagnaa, meeshuu garaacay, angle-kaas garaac, angle-kaasaa furan. Mainoo waa kana ayadoo qaandaa kala baxo yiri meesha wada buuqa. Mar dambe ayaanba arkinba Garnacho iyo Hojlund. Hadda kabacdi Maguire 9 ha laga dhigo, Mainoo iyo Mountina labada ka dambeeda ha laga dhigo. Ciyaartii 4-4, Old Trafford sare kacday. Waa ya waa la baastay kooxdii ay baasteen, attack ay sameeyeen, Onana u tagtay. Isla markii waa kana garabka kusoo xir, Shaw waa soo qaatay, Shaw lob sakiin ah. Harry Maguire waa kana nambarka 9aad shaqadii loo geeyey, ciyaartuu soo qatimay, madax ayuu kaga shubay, 5-4. Mucaaradkina waa la yaabay, dadkii mucaashaqiinta kubadda cagta ahaa. What a comeback! Alla caawo maxaa la daawada, ciyaar qurux badneed. Manchester United ma harnay ee season keena koobkan waa ku dhimanaynaa. Lastigii Maguire ayaa soo saaray, 5-4. Waa markii ugu horreyda aan arkay Amorim boodboodayo, Amorim kor u kackacayo. Pagekan soo dhigaa sawirkiisa asagoo cirka ku jiro ee la soo fiiriya si. Haddaba United waa ay soo baxeen, waxay ku aadeen Olympique Lyon. Waxaan dhahay Olympique Lyon waa reebeenba, waxay ku aadeen kooxda Isbaanishka Athletic Bilbao. Athletic Bilbao iskaana siiya Real Sociedad jidkay martaa, idinkana maraysiin. War saaxiib yaal, hambalyo reer Manchester United, habeen wanaagsan, jimca mubaarak.